Bay leenahay uun nin walbaba meeshuu jooga naftiisa iyo sharaftiisa iyo qalbigiisa ha difaaco, ise meel kastuu jooga ha isaga yimaado. Waa la damcay, waxa weeyaan waa 30-kaa sanaba waxaan waa socday qoorweynkiin qoorqabad biyo kuma cabto, ninna lama khasbi karo. Nin walba xuquuqda uu halkan ku leeyahay lama duudsii karee, sida alliya sidii uu ku helayo waa ku helay iyuu u maraya.
Waa tahay daawadayaal, saad maqlayseen baa maanta waxaa ka dhacay magaalada Geeriso weerar ay qaadeen maleeshiyaadka ciidamada Somaliland, islamarkaasina ay ku rasaas ay ku fureen dad shacaba oo ah dad rayid ah oo aanan geyin in rasaas lagu furo. Si aan haddaba warar dheeraad aan u helno, waxaan khadka telefonka aan ku wareysanay xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka ama golaha deegaanka. Xildhibaan, soo dhawow, Waaruf TV na ku soo dhawow. Bal waxaad inooga warantaa xaaladdu waa sidee, wararkii u dambeeyey xaaladaas bal nooga waran magaalada Geerisa saaka maxaa ka dhacay, see wax u dhaceen?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa xildhibaan Sahal Cali Biile. Baa joognaa, dad la soo weeraray buu nahay. Difaaca iyagu waa sugan yahay, alxamdulilah. Xaafadaha iyo shacabkii waxaa lagu weerarayaa qoryaha noocyooyinka kala duwan, gawaadida gaashaaman noocyadiisa kala duwan. Ciidan dhinac walba iyo jiho walba waa isku habar wacday. Magaaladii Geerisa waxaa la rabay oo qorshuu ahaa in dagaal qorshaysan lagu qaado, shacabkaa la barakiyo. Nabadayn baa la wadaa baa la yidhi. Nabadayntaa la waday iyo gubashaa la dhigayna waxaa ahayd qorshe shirqool ah oo la rabo in waxa weeyaan lagu barakiciyo ummaddan. Ilaahayse ma odhan di iyagu waxbay qorshaysteen, waa isa dhici weyday. Ninkii haatanna qoryihii nuuxiinkii kala duwanaabaa hadda dagaalku waa laga yara joogsaday, hadda soo socdaayo haddii ay isku urursanayaan hadda ciidankii militarigu. Dagaal dambe iyo rogaal celin dambe rabaan inay shacabka kusoo qaadaan. Magaaladiina shacabkii iyo maatidii midba looma aaba yeelay. Ilaahay dhinacuuga bay ka baxeenaado. Saaka iyo shalayba weerarka ayagaa lahaa. Waa shacab waxa la weerara aan hubaysnayn. Guryaa la targetgariyey, guri baa habeen hore la gubay, gurigaana ciidanka iyaan lagu tuunsannahay inay iyagu gubeen, waayo dhacdo lamidabaa saaka ka dhacday guri halkan Ciise leeyahay. Guri u dhow waa 8-dii subaxnimo waa la gubay, kadibna markaas weerarku ka dambeeyey ku xigayba.
Marka howlgal qorshaysan bay ahayd marka waxay diyaariyeen raggu.
Waa howlgal qorshaysan sidii lagu geli lahaa iyo waddadii laga geli lahaa, wax qorshaysan bay, waxa weeyaan xisaab xidhan bay ahayd oo ciidanka militariga waxa weeyaan iyo dowladda xukuumaddu ay isu ogaayeen. Kuwo Ciise ku waxa weeyaan matale iyo kuwo waxa weeyaan iyo kuwo kaleba, dhammaan xukuumaddu waxa weye isku jirtaayo, waxa weeyaan reer walba waa leedahay. Waxaa qorshaha way kuway ku wada socdeen, wayna ka wada shaqeeyeen, wayna ogaayeen. Waxayse dee ka helaan bay leeyihiin.
Waa tahay.
Geerka la yidhaahaayo anigu ka tegay mayna, ciddii noogu timiday baa ka tegey.
Waayahay, bal dee kolley dagaal baa dhacay, khasaaruhu waa sidee bal xaq?
Xaggeenna wax khasaaro ah oo badan, guryo la duugay oo dooqorigii weynaayo shiilkii lagu burburiyey laba guri mooyaane, wax dhaawaca oo waxa weeyaan soo gaaray ma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxa ciidanka qaranka xaggooda waxaan maqalay ciidanku waa soo urursanayaa oo gurmadkuna xagga sare ee galbeedka waa ka yimi. Qorshahaasi waa hadda waa hordhac, kolley bilowgiisii u dambeeyaa. Waxaan bay leenahay uun nin walbaba meeshuu jooga naftiisa iyo sharaftiisa iyo qalbigiisa ha difaaco, ise meel kastuu jooga ha isaga yimaado. Waa la damcay, waxa weeyaan waa 30-kaa sanaba waxaan waa socday. Laguma ogolo waddankan inaad joogto, waddankan inaad joogto oo degaato, xuquuq ku yeelato inaad lama rabo.
Marka maxaa la gudboon dadka, maxaa la gudboon Suleiman xildhibaan hadday sidaa tahay?
Halgaan oo waxa weeyaan ay wax iska bixiyaan oo ay jihaadaan oo sharaftooda iyo karaamadooda difaacdaan iyo dumarkooda iyo carruurtooda.
Waa tahay, dadka halkaa joogo ee shacabka siday ugu diyaarsan yihiin difaaca dhulkooga inay iska difaacaan?
kooxahan cadowga ee birimageydada laynayo?
Rag iyo dumar waa loo diyaarsan yahay, lamana kala tegayo. Ilaahay baa deeqdahaye. Guryaha afar inta guryaha la gubay waa war ka haysaa, kamay hadal, dowlad ka howlgashay ma jirto. Waxaa dhibaato dhacayna waa guryo la gubay baa lagu oranaya, laba guryo weliba marmarsiiya ah weyi waxaa kusaar looga dhiganayaa. Eeg hadda gobol baa halkan yaa la rabaa in la dhigo. Dadka aad gogasha ka rabto inay soo fadhiistaan, dee maxabadaad ku soo fadhiisini. Adeero, waxaan leenahay qoorweyngiin qoorqabad biyo kuma cabti, ninna lama khasbi karo. Nin walba xuquuqda uu halkan ku leeyahay lama duudsii karee, sida alliya sidii uu ku helayo waa ku hela.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli alaa Maxamed. Dhacdadii ka dhacday Geerisa ee caalamka iyo dadka Soomaaliyeed shalay ka ilmeysiisay ee xanuunka badneed, waxaa ka dambeeyey in beelweynta Ciise inay mataqaana ogaadeen khiyaanada, hagardaamada, dabamaryada waxa lagu wado in uu yahay mid aan mar dhow soo dhammaanayn. Walaaltinimada, wada dhalashada ay xeerinayaan in dadka la degan aysan xeerinayn. Markii la arkay shalay dad shacab ah oo qoriga dhashiikaha iyo kuwa ka waaweyn iyo hobiyaa lala dhacaya, dad dhagax tuuraya, waxaa ceeb ah reer Sheekh Isxaaq dhowr shayba ceeb bay mataqaana ku tahay in dad maati ah, shacab ah oo adiga xukumayso, in aad hubka waaweynaa u adeegsataan sidii Laascaanood aad ka samayseen, maati la laayo. Idinkaa horta ugu horreeyey. Labo, markii aad laysaan kadibna intay go'aan qaataan idinka saaraan dhulka. Maanta beelweynta Ciise maxay sameeyeen? Maxaabiisna way soo qabqabsadeen, intay dili kareen way dileen. Waa dhalinyar aan 50 gaaraynin oo shalay is abaabulay oo akayaal wato oo min hal qasnad wato, yaa mataqaanaa ciidanka qaranka cagta mariyey, ciidanka buurta Gacan Libaax. Okay, markay deegaanadu ay ka saaraan aad baryo watantaan haddana marka walaalayaalow idinkama maaranno soo noqdo. Marka horena kibir shacabkaa la leyn, marka dambena waa la carari. Waxaa ku xigo walaalayaal idinkama maaranno, kabaha afka kusoo qaato imaada ku xigta. Marka kabaha af kusoo qaato imaada. Waxaas marka ma wax loo dulqaadan karaa? Ilma adeerayaalow, aqligina ha shaqeeyo, qaadka farada badanna iska yareeya oo dadka shacabka idinku dirayo iyo balwaddan zaa'idka ah. Hadda waad dhaafteen qaad, dad shacab ah waxaasi lala dhacay shalay, hooyo umul ah oo shalay gurigeeda waxaarta ku dhacay, muqaalada naloo soo diraya. Markaa aragto wallahi waa tacajabi, ma soo geli karta xataa YouTube iyo Facebook. Yaa sameynaya? Qofkii dhannaa ee ciidankii loo xil saaray inay amniga inay sugaan yaa sameynaya, iyagoo dan ka dhex arkaya. Beelweynta Ciise awood bay u leedahay inay Somaliland gebi ahaanba la wareegto. Beenna ma ah wallaahi. Waxa ay xiirinayaan hadday joojiyaan wada dhalashada iyo karaamada iyo kankan weeye, hadday joojiyaan oo ay dagaal ay ka go-an tahay, saf ballaaran ay qaadaan, 2 days 3 days kuma qaadanaysa inay Hargeysa mataqaanaa intii laga qaxo ay la wareegaan. Idinkana waad ogtihiin, nin kastana mataqana waa ogyahay awoodday leedahay, mataqana waa la yaqaanaa. Marka dulmiga mataqana ma fiicno. Intaa waxay xiirinayaan wada dhalasho, war waxa dulminina, dhibaato inta ka badan hageysanina yay xiirinayeen. Laakiin waxaad moodaa dadkii la deganaa inaysan waxaas waxba xiirinaynin, waxay dan kaliyihiin mataqana aysan lahayn, carruurtii la laynaya, haweenkii la dilayo, wax loo aabeeyeli aysan jirin. Maanta marka waxay dhacay waa arkayseen, waa kaadaama muuqaalka kii ka horrey bidhaan aan soo geliyey aad ku daawateen iyadoo laga warramayo iyo sidii wax u dhacay. Shan askari oo kuwii mataqana buurta Gacanlibax mataqana saaka laga tallaabsaday, kuwa kale mataqana gacanta lagu hayaa. Markii barabaganda waxay bilaabeen inay soo geliyaan sawirro 2015-kii, 2025-kii iyo kuwa ka horreeyey oo ay leeyihiin mataqana waxaan soo qabqabanay dhalinyaradii beesha Ciise. Markaad dishaan waa soo qabanaysaan iyagoo meyd ah, laakiin iyagoo nool inaad qaban kartaan kolley aniga ma filayo. Adigana mataqana waa og tahay inaadan qaban karin.